Magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2017 waxa ay ahayd sanad ka duwan sanadadii kale. Magaalada ayaa la tilmaamay in dadka ku nool ilayska qoraxda ay arki jireen wax ka yar 6 daqiiqo. Dhanka kale, nin u dhashay dalka Bakistan ayaa u geeriyooday shaki ku aadan inuu kufsaday gabar 6 jir ah.
Saraakiisha dalka Bakistan ayaa waxay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan eedeymo ku saabsan in boolisku ay fuliyeen dil qarsoodi ah oo loo geystay nin si khalad ah loogu eedeeyey inuu dilay cunug yar. Eedeymahan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhiigga DNA da oo muujinaya in qofka dilay dhibanaha uu yahay isla ninka looga shakisan yahay inuu dilay Saynab Ansaari oo 6 jir ah. Booliiska ayaa waxay beeniyeen eedeynta, iyagoo sheegay in ninka la toogtay kadib markii uu ka dhaga adeegay in lasoo xiro. Kufsiga iyo dilka Saynab Ansaari ayaa waxaa ka dhashay caro iyo dibadbaxyaal guud oo ka dhaca dalka Bakistan. Booliiska oo baaritaan ku haya dilka horaantii bishan loo geystay Saynab Ansaari ayaa waxay ku ogaadeen in DNA da ay qaadeen uu yahay midkii laga helay isla qofkii geystay dilka toddoba gabdhood oo yaryar. Dadka la sheegay in dilkan loo geystay ayaa waxaa ka mid ahaa Imaam Fatima oo 5 jir ahayd oo laga afduubtay dalkaasi, islamarkaana la dilay Febraayo 2017-kii. Ilaa iyo hadda booliiska iyo qoysaska dhibanayaasha ah ayaa waxay rumaysan yihiin in kiiskaasi mar hore la xaliyey. Cabdikaafi Cabdi Cabdile, Som News TV, Muqdisho.